Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo maalmo un magacaaban welina aan xafiiska la wareegin ayaa durbo waxa uu bilaabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xigsado mid ka mid a culeysyadii ugu weynaa ee Muqdisho ka haystay madaxweynaha. Sidaan xog ku helnay, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir waxay maanta la kulmeen ururka haweenka qaranka oo ay hogaamiso Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku dhibanaa kadib markii ay sheegeen in gurigooda la rabo in laga baxsado, iyagoo cabasho ka ahaa wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Ka hor intaysan haweenku la kulmin, waxay kulan la soo qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka weydiiyey sababaha keenay in dumarku ay dowladdu ku bannaan baxaan, wadooyinka ay xirtaan, kadibna ay dowladdii dhaleeceeyaan. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay ururka haweenka qaranka, wuxuuna wax ka weydiiyey xaaladda haysata, cabashadooda iyo sida xal lagu gaari karo. Waxaan xog ku helnay inuu u sheegay inuu laba fariin ka wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ahayd inuusan madaxweynuhu raalli ka ahayn waxa ku dhaca dumarka iyo cabashadooda, inuu codsanayo inay dib ugu laabtaan guryahooda. Laakiin labada qodob ee laga codsado waxa weeye in wakiil ka noqdo guddoomiyaha madaxweynaha Soomaaliya oo uu xal u raadiyo dooda u dhexaysa wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliya, ama in haweenku ay ku qancaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo ballamiyo, dabadeedna cabashadooda u gudbiyaan iyo siday wax u rabaan. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in haweenka Soomaaliyeed ay dalbadeen inay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhibka loo geysto ay ka warbixiyaan iyo siday xal u arkaan, iyo sidoo kale inay rabaan inay ka raaligeliyaan hadallo ka dhacay intii ay banaanbaxyada wadeen oo Muqdisho meelo ka mid ahay ay cabasho ku dhigayeen. Guddoomiye Amiir ayaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxau ka codsaday inay xaaladdu ay dejiyaan iyo sidoo kale inay la kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tabashadoodana ay wax ka qaban doonto dowladda. Wuxuu kale uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed kaalin weyn ay ku leeyihiin dowlad dhiska dalka iyo dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ah, badbaadada bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka ama dhalinyarada 30 jirada ah oo tan iyo burburkii iyo colaadda dalka ka jirtay oo aabbayaasha Soomaaliya waddanku ka carareen, shaqala-aani ka dhacday, inay dhabarkooda kusoo koriyeen, ugu adeegeen. Ayuu sheegay in kaalintaas dowladda Soomaaliya meel cidlaa dhigi doonin oo dumarka loo abaalgudi doono, tabashada iyo dooda maanta taaganna dowladda Soomaaliya xal u raadi doonto.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Waxay ahayd in dowladda dhexe iyo sidoo kale shacabka Muqdisho loo dhexeeyo oo ay jirto jaranjaro isku xirta oo tabashada shacabka iyo go'aanada dowladda isku beeqaamisa amaba falanqeyn iyo dooda ka samaysa. Markii hore taasi ma jirin, toos waxaa isku arki jiray madaxtooyada iyo shacabka. Waxaa dhici jirta banaanbaxyo, doodo iyo sidoo kale eedo loo jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo kaalintii gobolka ee meesha ka maqneed. Haddii guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ku guuleysto inuu noqdo jaranjaro u dhexeysa dowladda dhexe iyo shacabka uu maamulka u yahay ee ku nool gobolka Banaadir, baayaha shacabka Muqdisho uu qiimeeyo, qadarin u sameeyo, ka warbixiyo, dowladda Soomaaliyana go'aanada ay gaarayso uu ku cabiro duruufaha waddanka ka jira, gaar ahaan magaalada oo madaxda ka yahay ee Muqdisho, waxay noqon doontaa fursad ay madaxtooyada iyo dowladda dhexe heshay iyo sidoo kale fursad kale oo heleen shacabka ku nool Muqdisho. Haweenka ku nool magaaladan, gaar ahaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay waxay seexanayeen meel banaana. Sidoo kale waxay dhigayeen banaanbaxyo ay ku sheegayaan in gurigan oo ay soo degtay wasaaradda qoyska iyo sidoo kale xuquuqul insaanka la rabo in ururka haweenka laga saaro, sharciyad inay haysanna loo sheegay, taasoo ay cabasho ka ahaayeen. Wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Jenaraal Bashiir Goobe isagana mar uu warbaahinta la hadlo waxa uu sheegay in ururkan uu rabo inuu u raadiyo budget ama dhaqaalo, laakiin baarlamaanku ay ku xujeeyeen iyo golaha wasiiradaba in marka hore sharciyad loo sameeyo. Halkaas ayay ka timid dooda u dhexeysa wasaaradda qoyska iyo ururka haweenka qaranka. Welina lama xalin, iyadoo wasaaradda loo diiday inay soo gasho guriga hooyooyinka. Haweenkana waxa ay ka caagay in guryahooda dib ugu laabtaan. Muddo 5 maalmood ka badan ayay joogaan habeen iyo maalin dhismihii ay ku shaqaynayeen. Waxaan eegi doonaa natiijada ka soo baxda oo ugu dambeysa dadaalka uu bilaabay guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir.
Macalin Mahdi oo sidaan oo kale hore dhowr jeer ururka haweenka ula kulmay intii ay dibadbaxyadu ay wadeen. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe ayaa idin kugu soo gudbi doona. Adigna aragtidaada qaybta sefaalada noogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray. Sidee u aragtaa dadaalada uu bilaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo aan weli xafiiska la wareegin?